Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii laga baqay way dhaceen. Sawaariikhdan aad arkaysaan waa screenshot aan video ka soo qaaday. Qatar ay waxaan ku dhacayaan, gaar ahaan saldhiggii Maraykanka sida la leeyahay. Almuhim, khayladaad arkayseen iyo kala cararkii waa shopping ka mid ah shopping centerada Qatar. Haddana waa soo soco waxyar kadib waad arki doontaan. Qatar oo awalba maskiin iska ahayd, tabarnahayn, ayaa baxar shukub la siiyey. Haddana way ku jirtaa duqeyntaa ku socota kala cararka. Bal ila fiiriya hal mar videogan. Ugu horreyn aan ku bilowno sidee wax u dhaceen, maxaase dhacay. Dabcan sacad ka hor xilliga arrintan ay dhacday ayaa waxaa hal mar la xiray hawadii Qatar. Arrintaa macnaheedu ay tahay in la ogaa in weerar uu soo socdo. Marka diyaaradihii taagnaa Dawxa iyo ereyadaasi intaan la xirin ayaa hal mar wixii macnaha rakaab ahaa deg deg inta lagu geliyey, wixii private qaadan karee soo ordi kara fakatax waa lasoo orday dhag. Markiina hawada waa la xiray. Xiritaankii hawada sacad kama soo wareegan ilaa iyo sawaariikhdii Iiraan oo lagu tilmaamay inay tobaneeye ahaayeen hal mar sidaa loogu soo daayay. Laakiin cajiib waxaa ah diyaargarowga Maraykanka ayaamahan shalay iyo xalay iyo habeen hore uu galayay oo si toos ah loo arkayay. Dabcan waxaan arkaynay sawaariikh cirka lagu soo ridaya, inkastoo dabcan laleeyahay loona badinayo sawaariikhda Iiraan ay isticmaashay kowdii inay ahaayeen cruise missileski normaalka ahaa ay ugu talagashay barooba ahaanta iyo maxaan ku dhahaa yani ku daalinta systemka. Maxaa yeelay 100% waxaan arkaynay soo ridid sawaariikh badan oo lagu hortagayo. Almuhim, Israa'iil iyo yani Iiraan jugtoodii iyo weerarkoodii waxaad u malaysaa haddeertan he inuu ballaartay. Arrintanna ogow, hadda jaa waxaa dhacaya Israa'iil halkaasay ka fiirsanaysaa. Wax maanta taqriiban saacad 2, 3 saac iska dhe mise 5 saac ka hor iska dhe, wax Israa'iil ka dhacay oo weerar ah la sheegayo ma lahan. Keliya gudaha Iiraan ayaa lagu socday. Sidaasoo kale haddaan aan hadlaayo weli weerarkii sawaariikh kalaa la sheegaya inay soo socdaan oo dhinaca ay Qatar kusoo socdaan. Siyaasad ahaana dabcan waxay 100% arrintan ka dhigan tahay cilaaqadii Iiraan iyo maxaan ku dhahay Qatar u dhexaysay inuu xoogaa xumaansho ay meesha ka imaanayso oo isku dhacayo. Dabcan Qatar waxay tiri waxaan xaq u leenahay inaan yani adiga iska difaacno ama aan yani jawaab celin oo wixii lamidka ah. Yani waa adigoo haddama Iiraana Qatar jawaab u celin karta, yani macquul ma ahan. Laakiin waxay ku xiran tahay 100% dharbaaxada Maraykanka gaarta intay la eg tahay iyo Maraykanka jawaabta u celin doono. Nacam, hadeertan sidaasoo kale waxaa ii cad 100% aana kula wadaagi karaa lacagihii Carab laga rabay hadda si toos in looga heli karo oo ah haye keena marka Israa'iil aan u dhiibno ama annaga Maraykan noo soo dhiiba, annagaa idin difaacayna, soo gala ikada iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeelay hadda haddii nafsadooda loo imaaday Carab, video kan ka horreeyay ciddii xusuusta xusuusta ama kii kasii horreeyay u ahaa ma aqaane, yacni Imaaraadka xogaa waxaa lagu eedeynayay inuu maalgelin badan oo siiyey Israa'iil dagaalkan ay kula jirto Iiraan, inkastoo haddana uu xogaa adiga iska diiday Anwar Gargaash. Laakiin hadda maxaa caddaan doonta? 100% labay ahaanaysaa un, mid saddexaad ma lahan. Imaa in Maraykanka yacnihi ay ka codsadaan Khaliijka, gaar ahaan Qatar, ay dhahdo please arrintan macquul ma ahan, saldhigyadan xir, naga bax. Macquul ma taha arrintan? Ma dhici kartaa? La, waa shalay oo tagtay. Awood ay ku saaraanna ma lahan, say u saaraanna ma lahan. Hadda balaayo meesha ku degan waa oo edab darano intay wax soo hadlayso, haddee adigiina markaasi yacnihi aad u qoolan tahay xilli walba. Marka middaasi waa taa oo ay Maraykanka inay dhahaan naga taga oo ay adag tahay in Maraykanka u baxo. Ko midda kale waxay tahay dabcan la filayana inay u yeeraan safiirka u fadhiya Iiraan ee Qatar, ama adiga cabasho ama maxaan ku dhahay cilaaqadii aan kala jaranay kada inta iswaalwaalaan. Intaasi waa inta la filaayo, wax kale oo dhacaya ma lahan. Macnaha weerar ma qaadi kartaa Qatar oo Iiraan ma ku qaadi kartaa? Wax ka jir ma lahan, ma qaadi karto, awooddaana ma lahan, awooddaa iska dhaafe tis xataa ma lahan. Nacam, Maraykan weerar ma qaadi doonaa haddii jug la gaarsiiyo? Maxaa yeelay saldhigyadii Ciraaqa xataa la sheegaya in lagu maqan yahay, hadda Iiraan ay ku maqan tahay. Arrinta kolley caawa wax alla wixii soo kordhay tallaabo tallaabo idin la socodsiin doona insha Allahu tacaala, oo weli hadda video ururinaan ku jiraa dabcan. Marka siday ahaataba arrintan waxay isu bedeli doontaa Iiraan inay ku ekaan doonin saldhigan keliya oo ay Ciraaq weerari doonto, kii Kuwaitna la rajaynayo, kii Baxrayn la rajaynayo. Hadday taa dhacdo maxaa dhici karaya? Haddee barigii dhexe gubtay. Hadda aan hadlaayo, nacam, waxaa la sheegayaa sayranada waxay ka dhacayaan dhinacaa iyo Kuwait, dhinacaa iyo Ciraaq. Sayranada saldhigyada Maraykanka laga hadlayaa oo dhacaya hadda aan hadlayo waa akhbaar cusub, waxayna telefishinka Iiraan ay soo gelinayaan haddeertan cadowga saldhigyadiisa oo hee macnaha sidaa loo garaacayo. Kuwii Qatar ayaana lagu bilaabay, waxaana ku xiga, okay, waa ka waxaa ku xiga Imaaraadka ku xiga oo cadcaday ah. Waa warbaahinta Iiraan, Imaaraadka ku xiga sidaasay qorayaan.
Ma laga yaabaa qax inuu bilowdo oo Qatar iyo Imaaraadkii eryadaas inuu qax ka bilowdo? Dabcan waa laga yaabaa. Kolley saacadaha soo socda ayaa markhaati noqon doona intee laga carari doonaa iyo wixii lamidka ay maxaa dhici doona. Hadeertan waxaa la sheegayaa laba saaruuq dabcan inay ku dhacday saldhigga Maraykanka oo Qatar uu ku leeyahay, inta kalena ay qabteen. Macnaha lix ayaa la sheegayaa, mar ayaa ku dhacday, mar waxaa leeyahay labo, laakiin arrinta maadaama ay cusub tahay inta lasoo warinayo bes ayaan ku gaabsanaynaa. Waxaa kaloo xataa lasoo qoray aan ujeedaa in aan la weerari doonin saldhigyada Maraykanka ee uu Sacuudiga ku leeyahay. Dabcanna haddii waan fahmi karaa arrintaa waxay u tahay, maxaa yeelay Sacuudiga xoogaa waa awood badan yahay oo macnaha Iiraan awood kuma gaaro, laakiin waxaan ula jeedaa haddee Qatar iyo Imaaraad oo kale iyo xataa Imaaraad xoogaa adiga waxyaalo badan ay samayn kartaa marka, laakiin Qatar waa easy target xagga Iiraan ahaan marka la fiiriyo, waana hadda saldhigga ugu weyn ereyadaasi ayaan filaya inuu yahay meeshaasi. Ma Kuweyda ka weyn, ma Baxreyna? La, Qatar, Qatarkeeda ugu weyn, Qatarkeeda ugu weyn. Haddaan khaldanahayna fadlan waa isixi kartaan. Almuhim, Qatar way ku socotaa. Maqaxa dhici doona waan kugu soo celinayaa. Arrintaa maxay saameyn ah ay ku yeelan doontaa? Macnaha saacadaha soo socon arki doona. Kan intaanaan kusoo xirayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii oo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi Alqur'aani Alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama kombyuutarkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.